Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan ku yeeshay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Al Mahdi, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya Soomaaliya. Inta uu kulankan socday, labada mas-uul waxay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka iyo xafiiska UN ee Soomaaliya, habka waxqabadka wadajirka ah ee lagu taageeraya amniga iyo xasiloonida dalka, iyo horumaro dhowr ah oo guud ahaan laga sameynaya dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya waxa uu u mahad celiyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan sida uu u doonayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaarada Imaaraadka iyo sidoo kale xafiiska UN ee Soomaaliya. James Swan ayaa isna dhankiisa ku ammaanaya dadaalka joogtada ah ee Imaaraadku ku taageeraya geedi socodka amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed iyo bini-aadinimo ee ka fulinaysa dhammaan gobolada kala duwan ee dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka caawinaysaa dhinacyo fara badan, hase yeeshee dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo xiriirkooda uusan wanaagsanayn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.